Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casr baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay, maalinkaa salaaddiisa waa gudaysa. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaaddiisa waa ka kacday. Idan salaadahan ku luma marka kubadda la daawanayo, salaadahan ku luma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan ku luma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombyuutarada la dul fadhiyo, salaadahan ku luma qofka marka uu jaatinka iyo Paltalka uu ku jiro, salaadahan ku luma marka Facebooka iyo fasaad buugga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacala qofku weydiinaya. Haddii salaadahaago dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaaga kulluhu baatil. Haddii hal salaad ay kaa tagtana, camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. Waxaadna ogaataa masaladan kale culummadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay.